Waqooyiga Kuuriya waxay ku biirtay waddamada sida weyn uga horyimi heshiiska dalka Australia lagu siinayo maraakiibta xambaara hubka waxkumaada ee nukliyeerka loo yaqaano. Waa heshiis tan iyo markii uu soo baxay ay badi waddamada dunidu ka hor yimaadeen, xataa xulafada waddamada saxeexay oo Faransiisku uu ka mid yahay. Xukuumadda Pyongyang waxay ku tilmaantay heshiiska mid aan la aqbali karin oo halis ah, iyadoo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin ku lida heshiiska haddii wax khatar ahi ay la soo darsaan Waqooyiga Kuuriya, waa sida ay hadalka u dhigeene. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in heshiiska waddamadani uu abuurayo tartan dhanka hubka ah, isla markaana khalkhal gelinayo ammaanka gobolka loo yaqaano Asia Pacific ee ay dhacaan waddamada bari u xiga qaaradda Asia kuna jeeda badweynta Pacifica loo yaqaano. Dhanka kale, maanta waxa ay dowladda Faransiisku ka baxday wadahadal ay la lahayd dalka Ingiriiska oo ku aadanaa dhanka difaaca iyo hubka, iyo sidoo kale heshiiskan ay la galeen Australia. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Paris waxay qaadacday kulan ay la lahayd dhigeeda dalka Ingiriiska, iyadoo labada dal uu sii xoogaysanayo khilaafkooda dhanka difaacu. Faransiisku wuxuu si adag u diidan yahay heshiiska oo uu ku waayayo dhaqaale badan, halka Waqooyiga Kuuriya ay iyaduna halis ammaan u aragto haddii Australia la siiyo awoodo dheeraad ah oo ay gobolkaas kaga howlgasho. Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia waxay wada saxeexeen maalintii Arbacada heshiis dhanka difaaca ah oo la rabo in lagu ballaadhiyo awoodda Australia ee dhanka badda si ay ula tacaasho saameynta waddamada ay ishayaan reer galbeedka oo Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ay ka mid yihiin. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.